Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Henna. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta anoo hoos soo degtay xaafadeena KL Trend Square ayaa waxaan arkay dukaan aad aad u qurux badan. Soo kow horta Amiira soo aragtay. Amiira waxa waaye moogtahay waxyaalaha sharsharaxaad iyo waxyaalahaas ay jeceshahay. Marka waxay tiri, "Adna, war ma haysidee soo socay?" Tiri, "Dukaan qurux badanaa la furayay," tiri. Hadda already adi 10 days camal oo furan yahay oo maasha Allah eh. Waa kana markaa dhinacan kasoo baxdid kaliiniga ayaantii oo markaa baraankaha ku sameynayna saxaaf agtiisa waa ka laamiga. Markaa saas usoo goysid, heer Malaysian u sheegaa, markaa laamiga saas usoo goysid ayaa waxaa arkeysaa meesha oo maxaa la 7-Eleven-ka 99-ka agtiisa waaye dukaanka, haddii Alla idmo. Waa kay, waa xaafadana KL Trend Square. Marka insha Allah waa kana dukaankii hore usii galeynaa. Waa dukaan aad iyo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Anigu wuu i cajibiyey. So waxaa dhahay asxaabta u share garee, iyagana ha arkaano. Waa kana, wuu cusub yahay, saa ujeediin. Kor xataa boorkii ma dhegana weli, mala dhejinin. Maxaa la dhahaye, waa cusub yahay, ujeediin. Naadi yariis meel roorooreyso. Waa kaa boorka xataa weli mala dhejinin, saa ujeediin. Waa cusub yahay, marka waa lasoo sameynaya ay dhaheen boorka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaa an quruxdiisa aad iyo aad uu ii cajibiyey. Waxaan jeclaystay inaan idinla soo share gareeyo, idinla wadaago, maxaa la dhahay, inagana insha Allah reer Malaysia iyagana haddii ay jecel yihiin waxyaalahan qurux qurxinta iyo waa kaasa ujeediin meeshaan oo dhan ay yaalaan waxyaalihii gabdhaha naadiyo kale ee iyo wixii gabdha yariis qaba iyo insha Allah ilmaha bombolayaalka iska jecel oo kale. Waa kana alaabtoodii waa ku diyaar, saa ujeediin. Waa kana qaybta waxaa soo galay oo maxaa la dhahay dhinacii hadda waxaa imaaday oo bombolayaal kale iska dheh yaa wixii adi oo ilmaha caruurta iska jecel yihiin. Mararka qaar markii maxaa la hadday gabdha ay yihiin oo kale, haddii waxyaalahan oo kale way jeceshahay, way qaqaadayeysaa, ujeediino. Marka waa kana, maasha Allah, saa ujeediin waxyaalihii oo dhan meehan ay ku yaalaan. Ay wax ma idinla sheeg sheegaya, kuwan waaba wada taqaaniin. Dhinacana waa aadaa haddana.
Dhinacaan aan aadaa, intana waa kaay waxaa ku yaala ku safan saacadooyin, marwaxadihii yariiska ahay oo ciyaalka iyo sharaxaada kuwii miiska oo maxaa la dhahaye oo TV-ga komadiinka hadaa saaranaysid. Maasha Allah tabaarakallah, waxyaalahaasito dhan way ku asteysan yihiin oo way yaalaan, ma fahanteen? Maasha Allah, quruxdiisa kusoo jiidanaya, arag si u qurux badan yihiin. Waa waxyaalihii loogu talagalay in oo maxaa la dhahaye miisaska iyo meelaha TV-ga iyo armaajada TV-ga laga gashanayo waaye. Inaba caadi ma aha, aniga isoo jiitay run ahaantii qurux. Kuwana waa saacadooyinkii meesha yaalaan, ay saacad way ku yaalaan, ma fahanteen asxaabi? Iniga la yaalin la weynin. Soo Malaysia hadaa imaadidna waa kanaa dukaankaneeti. Kuwaana waa ogtihiinbo, waa taqaaniin. Maasha Allah, dhiin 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 asdaa. Intaasna kaftanay ahayd. Waxyaalahaneeti dhan waa ujeediin quruxdiisa ku dhahay, way kusoo jiidanayaan. Waa kuwa fiyooro fiyooraha gashanaysaa, saacadooyinka fiyoorayaal leh caadi, wixii hadhibaate iyo waxyaalahaaseti. Maasha Allah tabaarakallah, waxa waaye wixii oo dhan waa ku dhan yihiin, wax ka maqan ma jiraa ku dhahay. Dhinacyadaasaa aadaa, saa ujeediin, wax ka maqan male walaa. Wixii sharaxaad loogu talagalay inaa meelaha la saarta iyo kumadiinada iyo TV-ga iyo miisaska iyo yaa wixii la saaranayo oo dhan way ku yaalaan. Qaybtana waa qaybta hadiyooyinka, hadaa rabtid inaa qof wax u hadiyeysid, maxaa la dhahaye, baakadihii aa gelgelin laheyd oo dhan way ku yaalaan. Maasha Allah, qurux asoo loof loof eh, asoo adi nooc walbo waxaa rabtida ku dhahay way ku yaalaan. Qaybtaneetine ilaa kor waayo, saa isugu kor kor fuulaan waa ujeedaa, weyn iyo yariis iyo maasha Allah. Qaybtan kalena waa qaybtii ee dhoobabka ahaay, wixii ubaxyo lagu ridayo oo kale, wixii armaajadaha geeska la dhigayay, wixii adi intii wax oo maxaa la dhahaye wax lagu ridayo oo dhan meeshaan ay ku yaalaan. Kaali iska arag sine waa kaas ujeediin. Ubaxyada waa soo gadahaysaa, kuwaana ku ridanaysaa, nooc alaa nooca jeceshahay. Kuwaan waa kuwoodii oo maxaa la dhahaye wixii iiga ay tuugtuugaan. Marka maasha Allah tabaarakallah asxaabe, waa dukaan u dhan alaabta sharaxaadii oo simple ah oona qurux badan. Inta waa kana daa-uuskii aa ku dhahay, haddaa daa-uuska aa jeceshahay yaa quruxdiisa waa ujeedin, way ku yaalaan. Kuwaan oo dhan waa waxyaalihii sharaxaadii oo maxaa la dhahaye miisaska iyo intana waa nalalkii kumadiinada la saaranayay oo dhan aa yaalaan ilaa iyo kor waaye. Ay nooc ay kaa rabtid kaa rabtid aa ka isticmaalay. Kuwaasna waa kuwii oo maxaa la dhahay, asigana waa kuwii la saarayay miisaska. Waa kana abaaheeley xabadda arooska markaa tahid, alaabaha aagiina waa ku yaalaan. Ceeb ceeb ceeb, meeshaas a tagin. Alaabihii kalena waa kuwan, waa yaalaan. Alaabtan sheegis ma u baahnaba, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, wixii sagsaan iyo waxyaalaha gacmaha laga gashanaayo iyo kulli sagsaan ilmeed wax walba waa ku yaalaan qaybtaneetina. Adiga leh ha kasoo raagina ku dhac yoob soo carar. Ani horta aad ii cajibiyey sagsaanyaasha, ma ujeedin oo ilmaha, wiilasha, kulli gabdhaha. My I think meehaneti qayb gabdho lee tahay inay tahay umaleynaa, ma fahanteen? Wiilal dhinacaas naga geeya waa sheekada. Intana waa ujeedaa tarxadooyina ku wada yaalo. Dukaanka waa camiran yahay adi waxaa hadaa soo gashid qeyb walba waa ku sharaxan yahay. Maasha Allah tabaarakallah, meeshaan tarxad iyo waxay isticmaalaan dadkaneeti jilbaabadaha yariiska maaragtay ee aad ay u jecel yihiin noocyadaneeti ay jecel yihiin inay gashtaan dadkan, maba is wareeriyaanba. Jeg jilbaabkooda yariiska lay gashanayaan. Waa kaya nooc ay nooc jilbaabadooda yariiska ah ay nooc ay ku haayaan. Qaybtan waxay furfuro iyo aad jeceshahay inaad gashatid iyo way ku yaalaan iyagana. Maasha Allah tabaarakallah, dukaan aad ku caajisaysid maba ahanbo.
Ani qurxadiisaaba kasoo helay aan dhahay, asxaabteydana waa ula sheegareynaa. Qaybtaana waa qaybtii astaanta Malaysia, waxyaalaha oo miisaskii wax la saarto iyo saacadooyin ya. Marka oo hadaa waxa qof aa rabtid inaa wax siisid oo kale, Malaysia aa ka imaadi oo inaa Malaysia aa muujisid inaa ka imaadid oo kale, astaantooda Malaysia wax meelahaas ku yaalaan, labada sar le astaantooda eh iika labada sar, wax labada sar ee ka susuubsan oo miisaskii wax la saarto waaye meeshaas. Intana waa qaybtan, waa qaybtii sawirada iyo kuwa aad ka gashanaysa famil ahaan darbiga la suranayay, ma fahanteen? Aa ku wada yaalo dhammaantooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay aniga rooroor leh intaan hataa kusoo duubaye, war anaaba ka dhex bixi waayebo saa u fiirinaaye leh, gaal iska arag. Qaybtan kalena waa qaybtii waxyaalahan maxaa la dhahaye, Ridwaan iyo Ilyas xataa waa kasoo faqi waaye, maanta dhan way wareejinayeen, dhiiw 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 dhiiw, waa iska yeeyeerinaya ciyaalka, waxyaalahaas camal way jecel yihiin mugtee. Kanna maasha Allah, asigana waxaa loogu talagalay miiska oo TV-ga meel adi dhalo oo kalena la iskaga xareeyo, kan miisaska oo maxaa la tayloodka oo kale, wax lee adi sharaxaad leh, ayu nooc leh, wax ka maqan male meeshaan. Qof walba dalba iyo dookhaaga waaye, nooc alaa noocaa rabtida ka baxsanee, wax alaa waxaa rabtida waxaa waaye aa saaranaysaa. Kukukukukukukna waa kana diiq abuu, waxaa la dhahaa meeshaaniiti abuu fake ya, waxaa ka samaysan yahay isagana saacad waaye, wuu soo yeeraa camal laga wadaa aadaanka. Kukukuk hala dugtooy, salaada istaagoy. Marka insha Allah asxaabe, intaasna kaftan oo ahaa. Waa kasii baxaa aniga. Videoga hadaa ka heshay like saar, haddaa nagu cusub tahay de insha Allah maxaa la dhahayay, subscribe noo saar. Waa kana dukaanka hala soo booqdo, waa KL Trend Square xaafadda. Insha Allah nabadeey.